بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Waxaan weli ku dhex jirnaa qisadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama. Weli uma aanaan gelin qisadii Ciise ee waxaa noo socota oo aan dhexda uga jirnaa qisadii Cimraan. Waxaan soo ogaanay oo naloo soo tilmaamay gabadhaa inay ahayd gabar Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, khayr fara badan iyo wanaag leh, sharaf iyo maamuusna Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Maryamay, Rabbigaa ateec baa la yidhi oo u sujuud oo rukuuc oo kuwa rukuucaya micigooda noqo. Intaa ka horna waxaa la yidhi: waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa uu ku doortay, wa tahharaki, waa ku tahiray, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka iyo dumarka caalamkao dhan baa lagaa doortaye, Rabbigaa ateec Maryamey, sujuud Maryamey, rukuuc maca alraakiciin, kuwa rukuucaya micigooda la rukuuc. Meesha waxaannu soo tilmaannay amase aan wax ka soo tilmaannay Maryamo inay tahay Ilaahay addoontiisii, inay tahay makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, sida cibaadana loogugu abuuraa loo abuuray. Waxaa la rabaa qofku marka inuu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu talagalay. Qolo fara badan ayaa ka sarfisay oo ka leexisay sharafta iyo meesha ay markaa lahayd. Ma gaarsiisna maqaam ilaahnimo ee waa gabar addoommad ahoo Rabbi addoon u ah subxaana wa tacaala. Rabbigaa caabud baa la leeyahay, sujuud oo dhulka wejiga u dhig baa la leeyahay, Rabbigaa u rukuuc baa loo leeyahay. Intaasoo dhan walaalayaal waa inaan garanaa dadka faraha badan ee tilmaamaya Maryama waxyaabo aan u qalmin amase ee ka sarreeya addoonnimadeeda in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Buugaag baa laga yaabaa inay ku qoran yihiin maanta. Waxyaabo fara badan baa ummaddii lagu maran habaabiyey. Dad iska baahnaaba inta wax la siiyey iska qaatay arrima noocaasoo kale ah. Qofka muslimkaa waa inuu caqiido wanaagsan lahaaba. Qofka muslimkaa waa inuu caqiidaysnaadaa, waa inuu Rabbi aaminsanaadaa subxaana wa tacaala, waa inuusan ku kadsoomin waxyaabaha dadka gobol ka mida ay faafinayaan. War qof walbow caqiidadaada xooji, war qof walbow rumaynta Ilaahay aad rumaynaysa aad iyo aad u adkay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam. Waynoo imaan doontaa. Qul faman yamliku min Allahi shay'a in araada an yuhlika almasiixa bna Maryam wa ummahu waman fi alardi jamiica walilaahi mulku alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa yakhluqu maa yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Xaqiiqdiya way kufriyeen, way gaaloobeen kuwii yidhi Masiix waa Ilaahay. Ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam, Masiixii ina Maryamo ahaa yaa Rabbigeen ah kuwii yidhi. Sow lama dhalin, sow calool ma gelin, sow lama foolanin, sow xaaladaasoo dhan sooma marin Ciise calayhi salaam. Way noo imaan doontaa qisadiisa, afkiisuu ku qiri doonaa, waana mucjiso cajiib leh markuu leeyahay: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaah maa dumtu xaya.
Ilaahay baa ii dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Idan way kufriyeen intii tiri Masiix ibnu Maryam waaye Ilaah. Qul faman yamliku min Allaahi shay-a, war yaa Ilaahay xaggiisa wax uga tari kara, in araada an yuhlika almasiixa bna Maryam. Ilaaha awoodda sare leh hadduu damco ee uu doono inuuba halaaga Masiixii ina Maryam ahaa, yaa wax u qaban kara? War yaa badbaadin kara? In araada an yuhlika almasiixa bna Maryam iyo wa ummahu, weliba hooyadii buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Labadooda keliya ma ahee, waman fi alardi jamiican. Allaha awoodda iska leh yaa mar walba cibaado mudan oo in la caabudo mudan oo in Ilaah laga dhigta markaa mudan. Walaalayaal, aad iyo aad yaanan u kadsoomin, aan Ilaahay u soo laabano subxaana wa tacaala, aan diinta xaqiiqdeeda ka tarjumno. Baahina qabatay darteed yaysan nagu kalifin inaan islaamnimada ka baxno, inaan kiristan galno, inaan waxyaaba noocaasa aadno, inaan saliibiye xiranno. Waa baahina qabatay darteed yay xaaladdan nagu kalifin, walaalayaal. Xataa haddii ummaddiisaa yeeshay wax fiican la tari lahaa, guryo dahaba la dejin lahaa, raashinkooda laga dhigi lahaa, wax noocaasoo kale way sii fiicnaan lahaydba oo waxun bay ahaan lahayd aakhire nasiibkoode. Adduunka xataa haddii lagu wanaajin lahaa, boorash dhacay, caana booro dhacay, sareentii xoolaha la siin jiray iyo wixii noocaasoo kalea nala ku sarsiraa. Rabbi aan u soo rujuucno subxaana wa tacaala, aan khayrka iyo wanaagga ku dadaalno, aan qisooyinka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala aan dhabnimo u aaminno, sida xaaladeedu ay tahayna aanu qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qisooyinka cajaa'ibta badane. Waxaa noogu soo dembaysay Maryamo oo dhaqaaqday oo sii fogaatay, ayadoo khayr iyo wanaagga ku dadaalaysa, cibaadada Allana markaa ku soco. Meesha marayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu waxay u soo dhawaaqeen oo ay la soo hadleen Maryama. Ilaahay muxuu yidhi? Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiix ibnu Maryam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu bishaareeyey kelimad asaga xaggiisa ka ahaatay. Masiixii Ciise ahaa waaye, ismuhu almasiixu Ciise bnu Maryama, waa Ciisihii ina Maryam ahaa. Waa wajih oo waa ninjaah leh, waa qof sharaf ku leh fi addunya waalaakhira, wa min almuqarabiin, muqarabiinta ayuu markaa ka mid yahay. Wayukallimu annaasa, Maryamoy dadkuu la hadli doonaa Ciise, filmahdi iyo wa kahlan, asagoo garmadow ah iyo asagoo dhab ku jira ah labadaba. Wa min alsaalixiin ayuu markaa ka mid yahay kuwa suusuuban. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maryama mar allaala markii dhalashadii Nebi Ciise uu noo tilmaamayey iyo sida Maryamo calayhi asalaam ay u dhashay Ciise iyo sida ay uurka u qaaday iyo xaaladahaasoo dhan, ayaa Ilaahay kitaabka wuxuu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama. Kitaabka waxaad uga sheekaysaa Maryama, ummadda u xus oo ku sheeg, idintabadat min ahliha makaanan sharqiya. Way fogaatay, makaan sharqi ah ayay sii aaday, qorax bax dhankeeday u fogaatay. Faاtakhadat min duunihim xijaaba, alla sukadii ee dadka sukadooda xijaab ayay markaa yeelatay. Way ka fogaatay macnaha oo way ka dhaqaaqday. Faاtakhadat min duuniha, faاtakhadat way yeelatay, min duunihim xijaaba. Iskuma jeedaan, way kala fog yihiin, dadkii way ka fog tahay. Xaaladda ayadoo markaa maraysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Maryama in Ilaahay uu u soo diray malag ama malakul Jibriil, isaga soo dhigay bashar iyo bani aadam, wiil weliba dhallinyaro ah oo sawi ah oo siman ayuu markaa isaga soo dhigay. Way soo baxday. Xaaladda noocaas ah Maryamo calayhi salaam weli ma aysan ka zuulin inay casladeedii mixraabka ku jirto, inay gudanayso fardaa'isha ee cibaadada iyo khidmadii loo diray. Ayadoo xaaladdu meesha ay marayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay awooddiisa in Ciise loo hibeeyo.
oo canugaa barakaysan ilaa subxaana wa tacaala uu u hibeeyo. Ayadoo jawigaa ku jirta, cibaadadaa ku sii jirta, Rabbigeed caabudaysa, khayrka iyo wanaagga ku socota, tasbiix iyo khalwo ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii hooyadeed ay uga bariday uu u aqbalay subxaana wa tacaala. Waa kanaaba malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah waa loo soo diray. Mar allaala markii ay tiri ee aragtay, waata Ilaahay uu yidhi fattakhadad min duunihim xijaaban fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, ruuxeedii baan u dirnay, ruuxeennii baan u dirnay, waa malakul Jibriil. Fatamahala lahaa basharan sawiya, bani aadam eg buu isaga soo dhigay, bashar ayuu iska soo dhigay, wiil dhallinyaraa isaga soo dhigay. Gabadhii daahirada ahayd, nadiifka ahayd, cafiifadda ahayd yuu soo keliyo meeshaan uga soo baxay. Maxay samaysay? Xaaladaha waa xaaladda ugu khatarta badan. Gabar keligeed ah, meel cidlaa maraysa, dhallinyaro inta ka soo baxaan ama wiil meeshuu ka soo baxo, meeshuu cidna aysan ogayn, wax u jeedo aysan markaa jirin, waa naxdinta meesha ugu weyn. Laakiin gabdhaheena in albadan oo ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uusan waafajininoo wanaaggii cifada aan la waafajinin, waxaa laga yaabaa inay fursad u arkaan, waciyaadu billaah. Laakiin Maryama maxay samaysay? Qaalat innii acuudu bialraxmaani minka. Ilahay bay u carartay subxaana wa tacaala. Jibriil ayuu ahaa, Jibriil ayay Ilaahay ka magan gashay, waayo bani aadam buu ugu yimid, suurad malagnimaa ma xamili karta hadduu ugu yimaado. Ilaahay magangalkiisii bay u carartay. Ilaahay ayay magan gashay Maryamoo waxay tidhi innii acuudu bialraxmaani, naxariis badnahan kaa magan galay, minka in kunta taqiyan, haddaad taqi tahay. Ma taqaanin sababtay u tiri in kunta taqiyan, haddaad tahay mid Ilaahay ka cabsanaya? Maxay u leedahay? Alla ka cabsiya xusuusanaysaa, xusuusinaysaa. Alla ka cabsi baa ka reebi kara, Alla ka cabsi baa ka celin kara. Ilaahay mar allaala markay xusuusisay, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah mid haddii la yidhaahda Ilaahay ka cabso isla weyni ay qabanayso. Dadka waxaa ka mida mid haddii la yidhaahda Ilaahay ka baqna, Alla ka cabsiga u soo degdegay, u soo carara, dadkaasaa markaa ku jira. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku tilmaamayaa qisada asagoo noo tilmaamaya inay tiri innii acuudu bialraxmaani, Allah raxmaankaan kaa magan galay, in kunta taqiyan, qof taqiya haddii aad tahay, mid Ilaahay ka cabsanaya haddii aad tahay. Markaasuu isku sheegay, muxuu yidhi? Innamaa ana rasuulu rabbik, Rabbigaa erge uu kuu soo diray baan ahay buu yidhi. Innamaa ana, mar allaala markii xaaladaasi uu maqlay ee Ilaahay ka magan gashay, waa naamuus, waa kheerwade, waa basharkii mtaqaanaa basharka loogu soo diri jiray, waa Jibriil calayhi salaam. Ma aha qof xumaan u socda, dhambaal Ilaahay u soo dhiibay buu u wadaa, inuu gutuu rabaa. Mutaacin hamma amiin, waa la ateecaa waana la aaminay Jibriil. Innamaa ana rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuul uu kuu soo diray ayaan ahay, liahaba laki ghulaaman zakiya, canug tahiran nadiif ah inaan kuu hibeeyo ayaa lay soo diray. Xaaladaasaa lay soo diray buu yidhi malakul Jibriil, oo wuxuu u sheegay gabadhii markuu dejiyey oo maskaxdeedii iyo maankeedii cabsidii haysay uu ka tirtiruu isku sheegay inuu yahay erge Ilaahay u soo diray, loona soo diray ghulaamka zakiga waa Ciise inuu markaa u hibeeyo. Way yaabtay. Qaalat annaa yakuunu lii ghulaam, marse ani ghulaam iigu ahaana, see ani ghulaam u dhalayaabay tiri Maryama calayhi asalaam. Annaa yakuunu, seebaa lii iigu ahaanayaa walad, walam yamsasnii bashar, bashar ima taabanin, guur ma gelin, cadradaan ahay, bikraan ahay, layma guursan. Taabashadan basharka waxay ula jeedaa in inta nin loo guuriyey uu la galmooday. Taabashada macnaheeda waxay u dhigaysaa bashar iima galmoonin, waayo taabasha caadiya laguma dhalo. Aniga bashar iyo qof bani aadam ah oo rag ah oo aan kulannay ma jirto guur xalaal ah. Walam aku bagiyan, baqiyadna ma ihi. Gabdhaha la yaqaanee macruufka ah ee ilmaha wacallada dhala, Kuwaana markaa ma ihiye, see u dhalaa bay tiri. Jibriil baa jawaabay calayhi asalaam. Jibriil ayaa u jawaabay oo wuxuu ugu jawaabay Ilaahay awooddiisa inaysan waxba caajis gelin karaynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodi karo. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun. Amarku waa saa, inaan kuu hibeeye ayaa ani laysoo diray. Rabbigaana wuxuu yidhi huwa calaya hayin. Maryamoon bashar taabanin oo aan la guursanin in aan siiyo walad oo ay dhasho way ii fududahay. Walinajcalahu aayatan linnaas, dad kala raban calaamad looga dhigo. Wa raxmatan minna, waa naxariis xaggeenna ka ahaatay buu yidhi Alle. Wa kaana amran maqdiya, amarkana waa dhacaya, amarkaa mid la gooyey oo la xukmiyey waaye. Waxba ha ka shakinin Maryamey, waxaad ogaataa Ilaahay awooddiisa inaysan waxba caajis geli karin. Zakariya markii uu yidhi see u dhalayaa, maxaa loogu jawaabay? Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Anoo duq ah, islaantaydoo waayeel ah ayaad joognee, see u dhalaynaa buu soo istaagay. Sidee waa Ilaahayo sidaa noo siinayso? Mana la yaryaraynayaa? Dhiiggii maa loo soo celinaa gabadha? Wiilkii iska socda maa imaanaaya? Guriga asoo iska dhex jooga maa la arkayaa? Xaalad badan buu ku fakeray ilaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala ee uu yidhi war Zakariyow, adoon waxba ahayn sow kuma abuurin, sow kuma abuurin adigoo waxba jirin oo waan ku abuuray. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a, waxba maba ahayn. Say ila tahay marka, ma anaa cajis igelin kartaa oo ma anaa ka caajisaya in adiga oo duq ah iyo naagtaada oo duq ah aan dhexdiina owlaad ka abuuro? Owlaad inaan ka abuuro ma ka caajisayaa? Waa maya. Walam yaku shay'a walam taku shay'a, adoon waxba markaa ahayn. Intaa waxay ka dambaysa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waxa ay keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cunuga calool galo, Nebi Ciise calayhi asalaam inuu markaa calool galo. Ilaahay markuu leeyahay walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina, muxuu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Nebi Ciise tusaalihiisa, ina mathala Ciisa cinda Allah waa ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab. Hooyo aaba maba lahaynba, Ciisaaba hooyo lahoo, Aadam hooyo iyo aabbaba maba lahanba, ciidduu Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Siad ku inkiraysaan marka, seed ku inkiraysaan marka Ilaahay awooddiisa inuu Ciise aabba la'aan abuuro calayhi salaam? Seed ugu danninaysaan inaad Ilaah ka dhigataan? Seed u tamaninaysaan oo aad u tala saaranaysaan ood leedihiin asagaan markaa caabudaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Ilaahay owlaaddiisii weladkiisii waaye, seed u dhehaysiin? Ilaahay hadduu doono Ciise wuu halaagaya, hooyadiisuu halaagi karaa, waman fi lardi jamiican buu halaagi karaa, saan hadda Qur'aanka ku soo marnay. Saa darteed waxaa la rabaa walaalayaal inaan fahamno oo aan garanno xaqiiq sida ay markaa tahay, arrintu sida ay markaa tahay inaan ogaanno waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Muxuu Jibriil ugu jawaabay? Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Amarkan waa go'an yahay, amarkan ha ka murmin, hadalkan ha ka doodin. Wa kaana amran maqdiya, waa amar maqdi ah oo xukman oo la xukmiyey, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xaaladdu markay meeshaa maraysa walaalayaal, isla markii way uur qaaday. Faxamalatu faintabadat bihi makaanan qasiya, makaan fog way usii fogaatayba, way sii dhaqaaqdayba. Waa gabar sharaf leh, waa gabar dhowrsoon, waa gabar aan lagu degdegin, cafiifa taahira mutahar caabida taqiya ah, saalixad ah. Hadhow maxay dhahayaan dadka? Canugan xaggee laga keenay? Waaba dhihi doonaani. Xay tahay xaaladdan? Say wax u jiraan? Arrintan maxaa ka dambeeya? Inanta maxaa ku hoos jira? Waxbay noo qarin jirtay, way iska dhigi jirtay shiiqad, masaajidkan unbay geli jirtay, dharkan waaweynku iska wadan jirtay. Allahu akbar. Xaqiiqda dad baan garanaynin, in badan oo ka mid ah ayaa ku dhumaya.
Mathalaha iyo tusaalaha Ilaahay keena subxaana wa tacaala, yudilu bihi kahiiran wayahdii bihi kahiira wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Faasiqiin baa ku dhunta buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Faxamalathu, way uur qaaday, way uureysatay. Faintabadat bihi makaanan qasiya faajaa'aha almaqaad. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay Maryama inay uur qaaday, kadibna ay dhashay. Meeqay caloosha ku waday? Allahu aclam subxaana wa tacaala. Qole waxay qabaan 9kii bilood ee owlaadda caloosha lagu haayo lagu wadi jiray intaasay ku waday. Way uur qaaday, isla markii way dhashay. Qolaasaa tilmaantaa. Say noqotaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaan haddana saas u sii ogaano muddadeeda, wax saa u sii weyn oo nooga maqan ma jiro. Waxaan u daynaynaa inuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: faxamalatu faintabadat bihi makaanan qasiya fa ajaa'aha almakhaadu. Fooshii inay markaa qabatay. Waa meel cidlo ah, keligeed waaye, wax la jooga male. Maryama calayhi asalaam, Maryama calayhi asalaam, ayadoo xaaladeedu ay sidaa tahay oo khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo jawiga qiimaha badan ku dhex jira, cabsiba ha ku sugnaatee, haba ka sii baqda dadka waxay dhihi doonaan. Ilaan wax allaala wixii kugu dhaca dadku way kugu ceebaynayaan, way kugu caynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo sabraa, alla dartiisa mataqaanaa loo sabra, asagaa markaa loo dhiibtaa. Bacdamaa sidaa ay tahay, yaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inay fooshii qabatay Maryama. Fa ajaa'aha almakhaadu, waxay u dhibaato gelisay fooshii oo ay geysay ilaa jidci nakhla, nakhla jidcigeeda, geetimireed meesha ku yiilay jidcigiisa meeshay markaa tagtay oo meeshaasay fooshii ku qabatay. Fooshu waa xanuun, dhalmadu waa adag tahay, gabadhu waa ugub oo weli maysan dhalin, kaga sii daran waa bikro. Intaasoo dhan baa isugu sii darsantay. Wax ka qabanaya male, wax ka dhalinaya male. Aad iyo aad bay u calaacashay Maryama. Laakiinse yaa cinaayeeyey? Yaa meesha ku maamulay? Yaa garabkeeda istaagay? Yaa wax taray? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa u soo gurmaday. Laakiin hadalkeeda waxaa ka mid ahaa inay tiri: yaa laytanii mittu qabla haada. Alla maxaa isaga dhiman waay foosha xanuunaan doona, sida xaalkeedu yahay, waxa ay ku tilmaami doonaan diintu inay wax meel uga dhici doonaan. Mar allaala markay masjidka aadaysay waan ogeen waxaan inay keeni doonto, markay hagooganaysay waa ogeen waxaan inay la imaan doonto iyo hadallada badan ee imaan doona. Maryam waxay tidhi: halaagaygiyo alla maxaa isaga kay dili weysay, alla maxaan u dhiman waaye, fooshaasaa nala ka soo maray, hooyooyinka dhibkaasay naga soo mareen. Canuga yariiskii 4 sano markuu gaaro, maanta hooyadii kaale hadday dhahdo tuu inuu dhaa suuragal ah ama haraati uu ku tuuro, soo maaha? Yaa laytanii mittu qabla haada, ilaa maxaa isaga dhiman waaye, Ilaahayow maxaan u dhiman waayey, maxaa nafta iiga qaadi weysay? Wax qofku uu ka doorbiday inuu dhinto, ilaan dadku maxay ku ducaystaan? Cumri dheer, soo ma aha? Wax kow ii keen aad u dhahdo wax sahlan ma aha. Cunug dhanaa kusoo dhex maraaya, madax bini aadama hoostaada soo maraaya, xanuunkii dhibaatada ay leedahay lama qiyaasi karo. Meelaha hooyooyinku ay ku dhalaan ma aragteen weli qaylada iyo cawaadka iyo ooyinta ka soo baxaysa jiraan. Canugu intuusan cac dhihin iidaa cac dhahda, canugu intuusan qaylin iidaa qaylisa, canugu intuusan oynin iidaa oysa. Saa darteed hooyo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey sharaf gooni ah. Dhibkaasay martay, warshadaas waaye, waa lasoo dhex maraa. 10 bay dhashay, 12 bay dhashay, aabba waa kusii ciyaara haddana, waa sii dhibaatayna haddana, waa ku sii qaylina haddana, waa sii caynaa haddana, gobolna wayba garaacaanba. Waa mashaakilaadka jiray ka mid tahay. War naag dhan oo dhibkan soo martay, oo ilmaha dhexdeedii soo maray, oo jeexaan mataqaanaa soo dhex maray, Aadam meel uu ka soo baxay ka warramo walaalayaal. Wallahi hadduusan Ilaahay fududayn lahayn ma fududaateen. Uma asabiila yasarahu, jidka anagaa u fududaynay buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Hal mar bay wow dhahaysaa, mar hadduu ka soo baxana way raaxaysanaysaa, way hurdaysaa, way kala dhacaysaa, waxyaabo fara badan raxmad baa ku soo Shafaqa subxaana wa tacaala. Say u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysa, fooshay u dhibaatoonayso, marna ay geed qabsanayso, marna ay asaga qabsanayso, marna ay kursi qabsanayso, marna inta dhalooyinka oo daawada loo dhiibo xoog ay gacanta ugu qabsanayaan. Inta waxaa dhici karta waxba ka ogeyn, waxba kama oga, wax uu ka og yahay ma jiro. Naayaa maxaa dhashuu leeyahay markii uu soo waco? Naayaa maxaa Ilaahay ku siiyey? Qof naayaa la dhaho miya? Xaaladdaa lagula hadlo oo saa la dhaha miya? Waa ma jirto. Saa darteed baa mar allaala markay ilmaha ka soo baxaana ay dhidido, dhacdo oo ay seexato, ay hurdo, indhaha marka ay soo kala qaado, ko waxay leedahay: awa canugaygi, awa canugaygi, maxaa dhalay? Wiila, gabara, ma ogeen, waa laga qaaday. Markaasaasoo loo soo hagaajiyeyoo la qorxiyeyoo si fiicana hoosteeda loo soo seexinayaa. Saasay u taataabanaysaa, sunyaha indhaha korkooda saa uga sasalaaxaysaa, waa dhundhunkanaysaa. Intaasoo dhan shafaqa Ilahay ku abuur waay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan raxmad Ilaahay beeray waaye. Maryan waxay tidhi: Ilaahayo, maxaan u dhiman waayey? Yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Wax la hilmaa maxaan u noqon waayey? Fanaadaaha min taxtiha, hoosteeda looga soo qeyliyey. Marka yaa soo qayliyey? Qoraa Jibriil waaye dhaha. Qole waxay dheh waaba Nebi Ciise calayhi salaam laftigiisii oo canugii soo baxayey markaa dhashay bannaanka yimid. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii, ha murgoonin buu dhahay, hooyo ha cabsani. Anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Hoostaada Ilaahay durdur buu yeelay subxaana wa tacaala. Biya hoos looga soo jeexay, biyo aa kor looga soo jeexay. Sagaalka markii ay hooyooyinku gaaraan maxaa la sameeyaa? Wax kur la dhaho soo maa, bun iyo cambuule iyo madax shub iyo wax noocaas oo kale ah. Haddii kale ma dhalaysay ku leeyihiin hooyada. Maxay u dhashay Maryam? Yaa u sameeyey? Yaa u madax shubay? Yaa siti wax siiyey? Faadumay kaalay furayaa yidhi? Waa ma jirto, wax yidhi ma laha. Ilaa heer ay dhibkan gaarto, Ilaahay ma ihi qof kaloo u maciinay ma jiro, qof kaloo oo Ilaahay aan ahayn oo garabkeeda istaagay ma jiro, qofaan Ilaahay ahayn oo wax taray ma jira Maryam calayhi salaam. Haddaad dhihi lahaydeen odaygu wuu diiday in mataqaanaa sagaalkayga uu ii bixiyo wixii madax shubka ahaa, haddaa wax la falafxeen oo intay wax fahmeen adaaba sheegayaba isbitaalka iyadaa tegaysa, ayadoo canugeeda wadatoon bay imaanaysaa. Laakiin marka hore saa ma ahaan jirin hooyooyinkii horeo, aad bay u ictimaadi jiro. Faraatigeeda intay gaddo yaa waxay ku samayn jirtay asagoon ogeyn. Xataa dumarka gobol ka mida aabbayaalku markay diidaan guryaha dariskay ku samaysan jireen. Saasaa xaaladoodu ahayd, meeshaasay gey jireen. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala waa mahad ku leh. Gabdho aan ku dhahayn madax shubaa qabaa iyo sagaalkeygaa galay iyo sitee wax siinaa iyo Faaduma wax u niyoonaa iyo kulli aan dhahayn, laakiin ayagoon dhibkooda kale qabaan, si kale noo dhibaan, si kale dhib noogu hayaan ma ahee. Ma jira hadda inay dhahaan ii sheeg kan keen iyo kan ha la waxeeyo iyo kan ha loo bixiyo iyo kan ha la sameeyo. Laakiin Ilaahay baa ka najeeyey, habana dhibaanee caqiida xumidaa darnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa wixii ka dambeeyey gabadhii Maryamo ahaa ee hoosteeda laga soo hadlay ee layidhaha cabsanin, qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, durdur baa Ilaahay hoostaada yeelaye. Wahuzii ilayki, xaggaaga u soo lul, bijidci nakhl, timirta nakhiisha jiriddeeda intaad qabato ama sheeda saas u lul loo dhahay. Mataqaaniin, waxaa la tusaalaynayaa takaaliifta shaqadu inay wanaagsan tahay. Qofku waxaa la rabaa si kastaba tabar xumaha ku jirtee inuusan daciiftinimo muujinin, inuusan daciiftinimo muujinin. Hadda naag baa waxaa loo furayaa, waa walac, walac waaya loo furayaa. Walacahow karo daraad waxay leedahay odaygu wuu furay. Maxaa laguu furay? Ma aqaan. Laazim waa taqaanaa sheeg. Waxaa dhici karta markaa walaca ahaa wax ii kari buu i dhahay, waa karin waaye ani. Waxaa dhici karta sariirta waa diiday, waa xamili waay. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Maa karisid waa matagaa ku kor matag haddaad doonto, dhinac waxa qaado. Saa darteed Maryama waa fool. Ilahay muxuu dhahay? Wahuzii ilayki, xaggaaga u soo lul, bijidci nakhl, nakhiisha jidcigeeda soo qabay rux baa la dhahay.
Marka waxay kugu soo daadinaysaa rutab jini ah, timir bisil oo macaan iyo ku soo qubaysaa. Ilahay wuu awoodi kara inuu dabeel keeno ama korkeeda lagu soo daadiyo, soo maaha? Maxaa loo dhibayaa gabadha? Maxaa loo leeyahay qaba ee soo rux? Waynaan fahamnaa hooyooyinka baryahan jira, inkastoo qof bani aadama lagu dhex abuuraayo, haddana kabadbadis baa jira. Ma istaagayso, madaxa kor ma u qaadayso, koomba caro ugu jirtaa, waa ku tufaysaa, ma nadiifinayso, wax ma hagaajinayso. War waa la is istaajiyaa, waxbaa layska dhigaa, dadaa layska dhigaa. Waa dhib, waa rafaad, waa kuri, waa mashaqo, waa wahni. Intaasoo ilaah wuu tilmaamay. Haddana maxaa lagaa rabaa? Haddana waxaa lagaa rabaa ishagaaji, qubayso. Qaara mar allaal marka calooshu cunugu gala ugu dambaysay qubays ay qubaystaan, caloosha markuu canug gala ugu dambaysay jika ay galaan, intaasaa ugu dambaysay. Waa la walaci jiray, ilmaha laysku dhex abuuri jiray, laysma furi jirin, waa laisjeclaan jiray, khayr wanaagaa samayn jiray. Dhallinyaradaanoo aad moodaba markaad matagtaba inaad kibir iyo waxyaabo kalaad u matagaysa. Shalay maba gurigaa markaad joogtay ma mategi jirin ku leeyahay, markaa guriga maxaa ku matajiyey? Waa dhallinyaro ayagaba aqooninba walaa wax la yidhaahdo. Waa dhallinyaro ayagoo dhanba isay suuqa isaga jireen, iskuul u dhiganayeen, naag guursaday. Kaasay leedahay saasaa ahay, waxa ii keen, waxay keentaa chicken, waxay keentaa fish, waxaa ii keentaa basto, waxaa ii keentaa basbaas, waxaa ii keentaa liin dhalaan, waxaa ii keentaa kan. Markuu keenay leedahay war ii qaad ka kuma dirsan anige. Waa geyna. Habeen dambe canjeeray dalbanaysaa, waa kaa soo waduu keenayaa. Markuu saa albaabku soo galay mata ka horgeynaysaa, baastaradan ay dhibtay buu leeyahay. Mar walba waxaan keena ma waxaynayso. Mar rag saasoo kalea joogee, idinkana soorosoораha badan iska ilaaliya gabdhaha, saasaa dhihi lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi lul bijidci naqli u soo lul, tusaaqid calayki rutaban janiyan, waxay kugu soo tuuraysaa rutab oo jani ah, fakulii washrabii waqarrii caynan. Cunugii waa dhashay, dhilbuu saaran yahay, timirta cun, biyaha cab, canuga shushumi, saas u qabo, dhabta saar, naasaha dushiisa saar, raxmad u muuji, waqarrii caynan. Macno badan baa ku jira. Maxaa dhida marka? Way qaadi doontaa, way bixi doontaa Maryama. Xaggee bay aadi doontaa? Waxay aadaysaa qoomkeeda. Hadhow hadday caayaan ama ay aflagaadeeyaan ama ay ka shakiyaan, wixii ay dhihi lahayd ayaan darsiga nagu soo socdo ku bilaabi doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse caawa meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.